Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin. Warar ayaa sheegaya in xarunta Habar Khadiija ee NISA ee ku taala magaalada Muqdisho laga raray dhowaan hub fara badan oo ka yimid dalka Uganda. Haddaba qodobkaasi waan isdul taagi doonaa, kadibna waxaa la sheegay inay gubatay xaruntaasi. Waxaa kaloon daawadayaal isdul taagi doonaa gobolka Nugaal magaaladiisa Garowe ayaa waxaa ka socda shir ballaaran oo isugu imaanayaan maamul goboleedyada, taasi oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo hadda ka hor shaaciyey inuusan ka qaybgalaynin shirkaasi. Qodobkaasi waan isdul istaagi doonaa daawadayaal iyo warbixinada kale ee ka soo kordhahaya. Waxaa kaloon daawadayaal aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey in ay guud ahaanba iska wareejiyeen kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay ka sifeeyeen Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan isdul taagi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno horta dagaalada ka jira Soomaaliya waa iska meeshoodii. Wararka Cali Jeete dib ayaan u dhigi doonaa, laakiin waxaan ku soo qaadan doonaa ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo diidanaa inuu ka qayb galo nimanka la yihahdo midooda nimanka mucaaradka ah ee hadda mucaaradka isku bedelay ee maamul goboleedyada. Sayid Cabdullaahi Deni hormuud oo yahay ayaa waxaa leeyahay Maxamed Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo diidanaa ayaa dib uga biiray. Kadibna wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waa idinla qaadanaya, maadaama asaga oo culeys fara badan ka dareemaya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin marka hore midnimada ka dhexeeya asaga iyo ninka la yihahdo Sayid Cabdullaahi Deni ay soo jiitamaysay, aysan baryahan dambe is arkin. Marka hadda waxaa leeyahay qadka telefoonka ayay ku xiriireen, wixii o dhan waa la xaliyay. Axmedoona waxaa la tusiyey in gobolka Gedo la hoosgeynayo dowladda federaalka Soomaaliya, asagana aysan dan ugu jirin. Haddii gobolka Gedo la hoosgeeyo ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan loo magacaabo, asagana hadhow lagu weerari doono, kadibna xilka in laga qaado ay u badan tahay, nin reer Gado ahna loo magacaabi doono madaxweynaha Jubbaland. Marka waxyaabahaas o dhan laga dhaadhiciyey, Axmedoowna warka uu qaatay. Haddana waxaa leeyahay afar maamul goboleed ayaa hagardaaminayso ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh waa loo midoobay Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Qorqoor, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland, afartaas ayaa u midoowday. Ugu dambeyntina waxaa leeyahay isbeysigooda wax badan ayaa ka soo bixi doono. Waxaa marka meesha ka maqan Cali Guudlaawe, kaasoo asagoo leeyahay dagaal ayuu ku jiraa, umana soo jeedo waxyaabaha hadda ay ka hadlayaan nimankaani. Marka waxaan u maleynayaa Faragodow in Axmed Madoobe sidaas uu ugu biiray nimankii mucaaradka ahaa, ninka la yidhaahdo Sheekh Saciid Cabdulaahi Denina sida uu rabay ee wax u socdaan, uuna wax badan oo go'aano fara badan ay ka soo saari doonaan. Waxaa laga yaabaa xataa inay Addis Ababa tagaan, Addis Ababa markay iskugu tagaan halkaas guulo fara badan ay ka sheegtaan, waxyaaba badanna isla soo qaadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka duulayana waxaa leeyahay markuu Addis Ababa joogo heshiis ayuu galay, wuxuuna ku galay inaanan maamul goboleedyada aysan dowladda Itoobiya aysan tixgelin gooni aysan siinin, si toos asaga ay ula xiriiraan, wixii qaladaad iyo wixii tabashooyni jireen dowladda Itoobiya inay kala xaajoto dowladda Soomaaliya, xataa Somaliland hadday tahay xataa arrimaheeda wuu ka soo xiraan leeyahay, si aan hadhow mar labaad maamul goboleedyada Itoobiya ugu dhuuman, Fargodow.
Arrintan bal waxa ay saameynta ku yeelan doonto maamulka ka dhisan magaalada Muqdisho waan eegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, waan idinka mahad celinaynaa dhegeysigiina. Waxaa kaloo rabaa inaan Gooniyo bal ka hadalo Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu ka hadlay inuu iska xawilay kooxdii Al-Shabaab oo in dhawaalaba uu la soo dagaalamayay. Hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Hadalka xawilaadda waxaa loo fasirin karaa in Cali Jeete Cusmaan oo dagaal culus la galo ururka Al-Shabaab, kadibna oo ka sifeeyey gobolada Hirshabelle. Hadda Moqokori oo asaga ku sugan yahay oo kana qudbeeyey, wuxuu ku dhawaaqay in Moqokori hadda wixii ka dambeeya ay tahay degmo, maadaama Al-Shabaabka iska xoreysay, awoodooduna ay muujiyeen in loo aqoonsan doono Moqokori degmo cusub. Saas ayaa uu ku dhawaaqay maadaama uu yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saas ayuu gudoomiye Cali Jeete ku magacaabay inay degmo tahay. Wuxuu marka sheegay in Shabaab dagaalkooda uu iska xawilay oo u xawilay gobolada kale, Galgaduud iyo meelo kale inuu u xawilay, Ibaa iyo Bakool iyo dhankaas Jubbooyinka inuu xawilay ayuu sheegay. Wuxuu dha annaga waa iska xawilnay dagaalka, inta nagu hagratana ayaga u taallaa, markooda ayaan ku hagra doonaa. Laakiin wuxuu yidhi intidna dagaalkana la gashay oo nala dadaashay, isagoo amaan aada u fara badan u soo jeediyey beelaha qaar oo macnaha dagaal aada u weyn u galay, sida beesha Abgaal iyo beesha Mursade, oo ku ammaanay inay dagaalka si toos ula galeen. Laakiin wuxuu yidhi beelaha kale oo nagu hagraday dagaalka, wuxuu yidhi waan ku hagran doonaa dagaalkana, halkaas ayaan isaga xawili doonaa, markooda ayay kuleelka arki doonaan markay noo soo qayleen. Laakiin anigu wuxuu yidhi kuma daysanayne, waan u hili doonaa, maadaama wuxuu yidhi anaga walaalaheen ay yihiin, siday noo galeenna uma geli doono, laakiin marka koowaad kuleelka inay arkaan rabnaa, dagaalka waan ku xawili doonaa.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan waxaa jiray, daawadayaal, in xarunta Habar Khadiijo ee NISA ee ku taala magaalada Muqdisho uu dab qabsaday, taasi oo xoogo horleh ay kasoo kordhayaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni.
Fargodow, horta waataan wararkeena hore ku sheegnay in xarunta NISA ay gubatay 2 habeen ka hor, dab uu ka kacay.
Haye.
Dabkaas waxaa laleeyahay mid siyaasadaysan ayuu ahaa.
Haye.
Dadka qaar waxay isla dhex marayeen in Shabaab la fakin rabay, taasna ay suurageli weysay maadaama xabsiyada ay ku yaalaan dhulka hoostiisa shabaabka lagu xiro, inay suurageli weysay in shabaabka la fakiyo.
Haye.
War kale haddana waxaa soo baxay in meeshaas shabaab la fakinayo aysan jirino, haddii shabaabka la fakinayo marka hore laga sii furi lahaa ee bahasha saas ma ahayn.
Mhm. Mhm.
Waxaa laleeyahay waxaa meesha ku jiray in hub Uganda ka yimid oo culus oo lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Mhm.
Dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Uganda markii madaxweynaha Soomaaliya uu tagay Uganda, ay hub fara badan Uganda ka codsadeen, hubkiina waa lasoo siiyey dowladda Soomaaliya.
Mhm. Mhm.
Marka qayb waxaa jirtay oo hay-adda NISA si gooni loo siiyey maadaama sirdoonka Soomaaliya ay yihiin, sirdoonka Soomaaliya oo hub oo fara badan u baahan yahay oo ku howlgalo oo bastooladooyinka iyo hubka kale caadiga u dagaalamaan. Sirdoonka Soomaaliya way ka duwan yihiin sirdoonada kale maadaama ciidamo hubeysan oo aad technique iyo qalab u wata ay yihiin. Hub dowladda loogu talagalay ee qaybteeda NISA ayaa meesha ku jiray. Ka dambena waxaa la yidhi waa la musuq maasuqay. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu ka maqnaa leeyahay xarunta NISA, wadankan uu ka maqnaa, safar ayuu dibadda ah u jiray markii waxaas dhacayeen. Kadib waxaa la sameeyey rag asaga howlwadanadiisa ah ee waxay sameeyeen intay hubkii meesha ka saareen ee baawur afar xaba gaaraya ay ku qaadeen ee guriga Mahad Salaad oo ku yaala magaalada Muqdisho geeyeen, ee waxay sameeyeen dab ayay meesha qabadsiiyeen marka hubka la raray kabacdi.
Mhm.
Markaas waxay dhaheen meesha hubka waa gubatay. Marka waxaa dadku isweydiinayaan meel haddii hub dhaco oo hub uu ka gubto ilaa xaafadaas oo dhan waa u dhamaatay, sababta hubka markuu qarxo qarxi sameeyo dhibaato badan oo keena.
Mhm. Mhm.
Waa aragta waxyaaba hubka in inta badan waa la ilaaliyo meelaha hub ku jiro inuu qarax ka dhaco.
Mhm.
Marka hubkii waa qaraxa ka dhacay meeshii waa gubataa la yidhi. Marka albaabkii hore laga galaya baqaarka hubka ku xareysan yahay, ninkii furaha hayay iyo agaasimaha Mahad Salaad, nin asna la taliyo u ah xagga amniga u ah, iyo nin kale ayaa waxaa leeyahay barnaamijkaas sameeyeen. Kadibna waxaa waaye sidii ay ku guuleysteen albaabka hore ayayna gubeen oo ay holac qabadsiiyeen. Markii ay alaabta ka bixiyeen kadibna meeshii waxay ku daadiyeen ilaa hub yar oo markanoo dab qabsaday ay meesha ku daadaadiyeen.
Mhm.
Marka waxay dhahan hubka waa basbeelay. Marka Xasan Maxamuud dadka waxay ku eedanayaan inuusan kala garanayn dadka u wanaagsan iyo dadka gardaameynaya.
Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh mar kasta waxaa lagu eedayaa Mahad Maxamed Salaad inuu yahay ninka lagu goynayo dowladnimadiisa, ninka hortaagan inay Soomaaliya horumar gaarto inuu yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye waxaas waxba kama feejigno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedaya inuu yaqaano nin jeclaysi iyo weliba inuu qofku asaga uu rabo meesha ku riixo, asagoo xataa qaladad galaya uusan macnaha ka dhihin war qaladaa ku jirta saan ma aha, dowladnimada saan looma wado. Marka hubkaas waxaa laleeyahay waa la musuq maasuqay, waxaana u badan tahay in ganacsato laga gedi doono hubkaas. Guriga Mahad Maxamed Salaad ayuuna yaalaa. Markii hubkaas ganacsada laga gadana, ganacsadaas waxaa loo malayn doonaa inay shabaab kasii gedi doonaan, sababtoo dalaaliin fara badan ayaa magaalada Muqdisho joogo oo ku kala nool dhiigga shacabka iyo hubka maxaa la qaranka in la kala gato. Xataa askarta Soomaalida intay u tagaan waxay leeyihin warnimayahow waxaa keentaan hub annaga idinka gadanayna. Askarta waxay ku leeyihin qoryaashiina 2,000 oo door qaata, iska tahriiba, South Africa aada. Ganacsatada waay waxay leeyihin sabanka iyo dabajeexa iyo waxa inoo keena 10,000, 15,000, 20,000 oo doolar waa iska tahriiba, maxaa rabtiin? Marka dadkaasoo ganacsatada dhigmeertada ayaa joogo wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kuwaas ayaa marka waxay yihiin dalaaliin ku dhex jirto shabaabka iyo dowladda Soomaaliya, oo mar walbana intay dowladda hub ka qaadaan ay ka gadaan haddana shabaabka usii gudbiya. Marka Mahad Maxamed Salaad waxaa lagu eedeynayaa habacsanaan aad u fara badan in dowladnimada Soomaaliya uu ku hayo, gaar ahaan xagga hay-adda NISA inuu wax badan ka qaban la'yahay. Marmarka qaarna duqeymahaas iyo waxyaabahaas uu sameeyo moogiye waxyaabo badan oo looga baahnaa inuu qabto ayuu qaban la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fahmi la'yahay dhibaatada meesha ka haysato dowladnimada Soomaaliyana, waxa curyaamiya ayuu ka mid yahay Lee Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo qaadan doona ayaa ah in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yaalaan ilaa iyo 3 mooshin oo iskhilaafsan. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Inta Fargodow, baarlamaanka Soomaaliya wejiyadiisu waa bateen.
Haye.
Qolo waxay rabtaa inay Sacdi Firimbi xil ka qaado.
Haye.
Waa qoladaas waa Nabad iyo Nolol, xildhibaanada Nabad iyo Nolol taageersanaa.
Ko.
Waxay usoo cuskanayaan in Sacdiyo ay ku dhacday qalad ah xagga diinta, maadaama ay arrimaha jinsiga ay baarlamaanka hor keentay.
Mhm.
Inkastay markii dambe ka laabatay, laakiin waddo loo soo mara ayay noqotay.
Mhm.
Xildhibaanadii Nabad iyo Nolol mooshinay wadaan, waxayna ka wadaan Sacdi Firimbi.
Ko.
Waxay kaashadeen marka xildhibaano kale oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ka socdo, oo markaas waxay leeyihiin ayagana waxay sheegeen mooshinkii taageerayaan, waxay leeyihiin Sacdi Firimbi ha laga qaado.
Laba.
Waxaa kaloo jiro xildhibaano kale oo ayagana is abaabulaya oo laakiin tiradooda aan aad u badnayn oo ilaa 60 iyo 70 lagu sheegay. Waxay mooshin ka wadaan Xamse Cabdi Barre.
Ko.
Waxay leeyihiin asagana Xamse waa inaan tuurnaaho, Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan ku xumeynaa oo qolo kale goonoo socoto waay. Waxaa jira qolo kale ayagana dhahaya Aadan Madoobe maadaama kulamada inuu qabto oo diiday oo ka wacwicanaya inuu baarlamaanka kulamada ka hor qabto, waa in asagana mooshin ka keenaa. Qoladaas ayaguna ma tiro badna, waa 50 ilaa 45 ayaa laleeyahay. Marka mooshinno isdiideen oo isdaba wareeg ah ayaa baarlamaanka dhex socda. Baarlamaanka marka xaaladiisu waa adkaatay. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Maxamuud iyo ninka la yiraahdo ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah Aadan Madoobe, waxaa lagu yaqaanaa in mooshinno fara badan laga keeni jiray oo mar walba mooshinada ay ku dheereeyaan. Xasan Sheekh asagu mooshinada la keenayo asaga horta inta badan mas'uulka baa, laakiin dowladdu asaga hogaamiya ka dhex dhacaan mooshinada. Waxaa kaloo lagu eedeeyaa Aadan Madoobe inuu yahay madaxa mooshinada Soomaaliya, maadaama mar walba baarlamaanka oo qabto inay mooshin dhacaan oo mar walba mooshin isdaba joog ay dhacaan. Marka mooshinadaas lacag lagu kala cuni jira leeyahay. Haddana saddex mooshin oo xilka loo kala tuurayo Sacdi Firimbi iyo ninka la yiraahdo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre baarlamaanka hor yaallo. Baarlamaankina qolo walba maray musuq maasuqaysa leeyahay, kooramka ma buuxsamin, waa yar yihiin dadku, way socolaadahay. Marka waxbaa isdhex wareegaya. Waa ogaan doonaa maalmaha soo socda baarlamaanka waxaa kasoo baxo. Waxaan kaloo aan kusoo daraynaa warkeena, xalay waxaa howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, taasoo ciidamada NIS ay baaritaan culus ka sameeyeen, kadibna ay kusoo qabqabteen rag fara badan oo Shabaab ah, taasoo laleeyahay xarunta NISA ayaa hadda la geeyey, baaritaan culus ayaana lagu wadaa. Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyntii deegaano fara badan ayay xalay howlgal ka sameeyeen, Kaxda, deegaanka Kaxda iyo waxaa leeyahay Daynile iyo Ceelasha Biyaha xalay ayuu howlgal ku ahaa. Dad ilaa ay gaaraya 150 qofood ayaana lasoo qabtay, inkastoo lasii daayay intooda badan oo laga reebay dad yar oo 25 qofood aan ka badnayn oo tuhun soo galay. Marka howlgalladina joogto waaye oo beryahan howlgallada ayaa socdo, maadaama Shabaabku ay kasoo kala carareen deegaanada ay ka dagaalamayeen, kadibna ay kusoo carareen Muqdisho iyo duuleedkeeda. Waxaa laleeyahay hadda xaaladdu sidii hore ma aha, laakiin baaritaanka waxaa laga dhigay joogto ilaa lasoo qabqabtay rag inta madaxyada iyo garar ka xirtay iska dhigaya dad fiican oo masaajida ku dukanaya, in gacanta inta lagu soo dhigay xarunta Habarqadaji la geeya lagu sii xiray Fargodow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.